Daawadayaal, iyadoo lagu guda jiro xilli doorashada ay soo dhowdahay, islamarkaana sanadkan 2022da la rajeynayo bishii sideeda in doorasho la galo, musharaxiinta haddana xilka haya waxaa kamid a mudane Cabdikariin Cusmaan Rito bidixdeeda taagan oo 2017kii loo soo doortay kursiga deegaan baarlamaaneedka Faafi. Mudane, 5 sano kadib, hadda 4 sano iyo dhowr bilood baad maraysaa. Horta maxaa kuu qabsoon is dhihi kartaa Cabdikariin, mar kale waad ku hanan kartaa codka shacabka reer Faafi?
Baaruud, saa ogsoon tahay, shaqooyin badan baan qabanay. Waagaan imaaday meeshan, waa garanaysaa isha adi kolley dadkii maaragtay wariyaashii aad iyo aad noola shaqeeya ahayd waagaas, annagoo nala garanaynin oo meelo badan aan isla marnay, saa ogsoon tahay. Horta waagaas waxaan iska ahaa nin ganacsada, doorashana amse xilna weligay ma soo marin kan ka hore. Laakiin hadda markaan kasoo baxay dheer oo kale, gabar baa joojisay oo qudaarta ku gada meesha, mana garanay gabadha. Waxaa la dhahaa Qatar ay u dhahday, waa in ii mahad celisay. Waxay dhahday aniga laba gabdhood baa igu jiraan, maya, laba wiil baa igu jiraan iskuulka nito Calan Juqur, waxaana iga bixisaa bursary. Meeshan baan fadhiya, hadda adiga ahayn ilmahayga iskuul ma akhristeen. Shalay waxaan joognay Bura, aad iyo aad baa liisoo dhaweeyey. Waan weydiiyey shacabka, waxaan dhahay shaqadan ma iska dhaafaa mise waan wadaa? Markaa shacabka hadda waxay leeyihiin shaqadan ha ka tegin, waa inaa wadaa. Waxyaalaha ka koow ay igu maaragtay igu mahadnaqeen waxaa ka mid ahaa bursary-ga. Waxay dhaheen reer Faafi, adigoo qabiilna fiirinaynin amse cidna ka cabsanaynin, cidna dulmaynin, ilmaha iskuulka dhigtaan reer Faafi waa ku mahadsan tahay. Haddii adiga aad ahayn aan nala shaqaynin, ilmahaas aan naga qabaninna, xoolo aan gadi lahayn ma laha. Abaar xun baa dhacsa, ogsoon tahay.
Marka bursary-gii baa dadka hortiisa ku qaybisay?
Bursary macal waxaan ku qabay hadda meeshaan taagannahay Fayda dhexdeedaan keenay hadda ka hor, saa ogsoon tahay. Waxaan geynay Burra, waxaan geynay Nani. Marka waxa aan qarinna maba ahabo. Hadda waxaan oo dhiman Galmagaala hadduu laameydin aan rabno inaan geyno dadka u dambeyso dulaameydin. Marka dadki aad iyo aad bay u qanacsan yihiin.
Waan gartay. Sidaad sheegtay wax baad qabatay, shacab badanna way qiran sidaad sheegtay, laakiin dhaliilana way iska jiraan, soo ma?
Bini'aadan baan ahay, niman Ilaahay ahayn maaragtay usha horta kama dhacdo. Marka ma dhihi kardi aniga 100% waxaan ahaa nin fiican mise 100% dambi ma sameynayo. Bini'aadan baan ahay. Laakiin dadka si u badan yihiin, 80% hadda aan qiyaasay, waxay diyaar u yihiin inay ila shaqeeyaan, waxay diyaar u yihiin inaan shaqada aan bilowno aan dhamaystirno. Waxay kaloo ka hadleen World Bank, saa ogsoon tahay. World Bank maadaama meeshan ay qaxooti badan degan yihiin, hadda waxaa u badan xeradan ay Xaga Dheere, 100,000 oo qaxooti waa haynaa. Hataa Dhadhaab annaga ka qaxooti badan. Waa ogsoon tahay, Dhadhaabna qaxooti waa 30 sano ku dhawaad. Lagdheera waagi la dhihi jiray iyo Dhadhaab isku mid ba ahayn, hal unbaheed. Intaan la kala jarin, lacag waxaa jirta loogu talagalay in la siiyo dadka deegaanka aan qaxootiga hayn.
Oo magdhow ah.
Oo magdhow ah. Soo ogsoon tahay, dhirta wax ku dhac ogsoon tahay, xayawaankii wax ku dhac ogsoon tahay, wax badan baa meeshan ka baaba. Abaarta fara badan waxaa keenaya waxaa waye geedihi lagu guray, dhirta lagu guray. Marka madaxweynaha bilaabay arrintan ayada ah, waxaan hadda uu leeyahay bottom up ay ku leeyihin Tanga Tanga, wuxuu ka arkay meeshan ayada ah. Madaxweynaha waa uu ahaa finance minister iyo arrintan bilaabay. Kadibna Nadiifa governor ka accounting Garissa. Arrinta ayada ahayd waxay diyaar noqotay amse inay dhaqan gasho ay diyaar u noqotay markaan anaga soo galnay. Horta 2 sanaan dib dhacnay. Waxaan u dib dhacnay waxaa waaye waa la isku haysta kulley TV-ga waa artan oo mar qaylinayo. Waxay aad markii dambe madaxweynaha u tagay, madaxweynaha wuxuu yidhi Joseph Kinyua, arrinta ayada waa noola dhameeyey, lacagtii waa loo fasaxay. Waxaan isku haysanay county governmentiga lacagta ayada inay soo marto. Annagana waxaan dhahay lacagta county government ma marin karno, sababtoo ah tii ay haysay bay Faafi ka muuqanin. Si ay ahaydna waa ogsoon tahay, meesha waxaa ka faa'iida waa gabdho Soomaaliya, waxaa ka faa'iida waa maamooyin Soomaaliya, waxaa ka faa'iida waa Garissa County. Faafi waxaa loogu talagalay in la siiyo 1 bilyan iyo 500. Halkii bilyan iyo 500 Faafi meel kasta ay ka muuqataa, tuulo kastay ka muuqataa. Gabdhihii lacag bay ka dhargeen. Hadda shalay markaan tagay oo kale, waxaa arkaysa ilaa iyo dhowr toban Probox ka tageen gabdhihii amse maamooyinka Soomaalida oo reer Faafi ah. Marka waa farxad aad u weyn.
Marka arrinta World Bank waxaad leedahay wax badan ka qabtay.
Wax badan baan ka qabanay. Hadda waxaana laga ballan qaaday oo madaxweynaha iga ballan qaaday oo wasiiradda hadda cusub la keenay meesha Kobia mar dhexda u tagnay. Haddaan shir baan leenahay aniga Dhadhaab iyo Lagdera. Lacagta hadda waxay ahayd 1.5 billion oo Faafi ah, 1.1 billion Lagdera ah, 1.6 billion oo ah Dhadhaab iyo 1.9 billion oo ah Wajir South.
Okay.
Lacagta hadda madaxweynaha wuxuu naga ballan qaaday in loogu daro. Ayna Joseph Kinyua la hadlay madaxweynaha maraas aragnay. Joseph Kinyua waa arkay, wuu ogolaaday. Kobia u tagay, way ogolaatay. Marka hadda waxaan ku tala jirnaa lacagta in la bilaabo processkeedii. Haddii aan noqdo xildhibaan, dee waa shaqada hor baan wadayna. Haddaan noqon waayana, dee ninkii soo galan baa kolley shaqada qaban
Waan u imaan doonaa musharaxnimadaada iyo bal hanqalkaada siyaasadeede. Dadka ku dhaliilay waxay dhaheen waa nin hadal adagoo markuu dadka u khudbeynayo dadka aad uma tuugo. Taas maxay ku dhacday?
Wallahi dee horta dad islaamaan annaga. An waxaan aaminsanahay Cabdikariim Baaro, saa ogsoon tahay. Horta waagii aan doorashada doonayay, annaga maadaama aan nahay Ogaadeen, Culihan baa jira, qoys Culihan libaa jira, qoys Codaaq libaa jira, qoys Samadool baa meesha u badan, saddexda qoys meesha degan. Aniga waa ogsoon tahay kolley geed ligama soo qaadin.
Marka haddii isku raacaan Ogaadeen Garissa County kulli inay doortaan oo Ilaahay qadarin, ma la helayo, lama helayo.
Waa maya.
Marka aniga waxaan aaminsanahay midda koowaad, dad Islaam baan nahay, waana dee iimaanka ka mid tahay. Wuxuu Ilaahay kuu qadaro cid kaa qaadan karto Ma laha.
Ma jirto.
Aniga waxaan u imaaday inaan ummadda u shaqeeyo. Haddii Ilaahay ii qadaro waan helaya, haddii Ilaahay ii qadarinna ma helayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay midda koowaad, horta qadartii Ilaahay wax lagu helaa.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan rabaa dadaal inaan sameeyo. Marka hadda qofaa wuxuu ku dhahayaa waan kusoo doortay, hadda waan ku ridayaa, asaga waxaan ma ridi karo. Hadda 100 baa aniga ii dhaaranaysay inay ridaan safartan ayada. Maanta way naga hooseeyaan, Ilaahay u naxariisto. Marka horta waxaan in la gaari in kale wax qoran baan leenahay.
Waa wax qoran baa
Marka aniga waxaan aaminsanahay hadduu Ilaahay ii qadaro waan helaya, hadduu Ilaahay ii qadarina ma helay.
Okay, waxyaabihii waagii doorashadii aad kuusoo dadku kugu qanceen waxaa ka mid ahaa ood samayn jirtay intaa doorashada aan lagu dooranin arrimaha madaarista, madaaris badanaa dhistay iyo masaajidda iyo dadka culimada aad ugu dhex jirtay. Hadda ma ka mashquushay?
Wallahi hadda waan ku dhex jirnaa culamadii madrasooyinka ayaa weli sida u wadnaa, waan siinaa mishaarkooda. Marka waxa iska kay bedel aniga Cabdikariim ahaan ma laha. Marka madrasooyinka weli waan dhisnaa, macallimiinta weli way joogaan. Anoo ahayn baa maarata xildhibaan ahayn baan samayn jiray. Haddana tii sidii waan wadaa, lacagta weli waan bixinaa. Marka waxa iska kay bedela ma laha. Dee waagii maadaama culamo aan la soconay badanaa waxaan ku jirnay doorasho iyo tartan baan ku jirnay. Marka culamada ina arkaan waxaan qabanayno, diinta u qabanayno. Hadda wax alla wixii madaaris ku saabsan haddii laga baahdana diyaar baan ahay. Dhowr mar baa hataa lacag laga qaaday. Marka alxamdulilah waan wada taas ayada mana dhaafay.
Haddaan kula kaftamo, gacanta midiga waxaad ahayd gafana hadda xilka haya xilliga doorashadii, gadaasheedna hadallada hawada isku marinayseen, intee wax ka qaldama?
Wallahi hadda gacanta midig waan ahay ilaa de waan wada ninka horta waa nin walaalkay ah, Waa nin islaam ah.
Laakiin dhanka siyaasadda.
Cabdikariim maan waxa u qaba aniga hadda kulli asaga ma laha. Laakiin saa ogsan tahay waagii adi dhowr meel baan isla tagnay anagoo maaragtay bohol dib u samaynayno, anagoo maaragtay lacagtii isticmaalay. Anaa inkastoo xildhibaan waagaas aan ganacsada, waxaas lahaa ummaddii wax u qaban doonaa, ummaddu wax tari doonaa. Marka hadda waxyaalo badan oo maaragtay aas lahaa oo kaga ficnaan doonaa ninkii hore yaa waxba iska bedelin. Marka waxaa ka mid ah biyaha oo kale. Hadda shalay waxaan joogay, saan kuu sheegay, Bura waan joogay. Waxay leeyihiin dhakhtarka anagii korontada laga goostay, isbitaalkii Bura ku yaalla. Waxay ku leeyihiin nalkii waa dinsan. Marka waa wax maaragtay aad iyo aad u yar. Hadda waxaan ka baqaa lacagta ayada in aanay bixiyo mise si nalka loogu soo celiyo. Daawo wuxuu ku leeyahay sheegin. Gaarisa oo kale sidoo kale isbitaalka weyn haddaad tagtid, shalay waxa lii sheegay in laga leeyahay galoofyada dhakhaatiirta gacanta gashan lahayn. Waxaa sheegayeen qashin baa ka buuxa sida cirbadda oo kale. Waxaa jira qashin maaragtay xagga caafimaadka ah, qashinka caadiga maaha. Waxaa jira mashiin lagu gubo, mashiinta waxaa loo leeyahay shidaal. Hadda waxaan isleeyahay shidaal ma gadaa mashiintaas bal si qashinka loo gubo, ilaa cudurro kale ay keeni karaan. Qof waxaa laga yaabaa maaragtay cudurrada la isku daarto qabay in lagu talaalo cirbadda ayada. Cirbadda haddii lagu waayo marka waxay keenaysaa khatar. Ciyaal baan qabnaa oo meesha iskaga ciyaari karaa. Marka waxyaalo aad u fara badan oo xun baa jira. Marka ma aha qofka yani isku qabiil baan nahay. Ani haddaan aakhira aada kulley god keliya wali gelinaya.
Marka waxqabadka aan isku garab marsanaa
Waxaan isku garabsanaa World Bank oo kale ka soo qaata lacagta waxaa la siinaya ummadda. Aniga ma qaatay lacagta, aniga ma soo marto Dahiye, ma soo marto Hire, ma soo marto, annaga ma aragna lacagtii. World Bank wuxuu ku leedahay xafiis Nairobi. Xafiiskan waxaa laga xukuma xafiiska madaxweynaha. Naag Dr. Ankinyo waa ka meesha madax ka ah. Gaaris nin oo Ogaadeen oo weliba maqaaw la rabo ka soo jeedo mar dhaxa waa kii maqlaysa anoo lama fiijin karo shaqada. Marka waxyaalahaas oo kale dulanka aniga kulli raalli kama ihi, mana qaadanay, mana aha haddaan kusoo doortay yani inaan waxba kuu sheegin. Asaga waan la hadlay 100 mar, lacagta waan kala hadlay, waan u sheegay banaanka iska mar baan ku dhahay. Wuxuu ku leeyahay nin asaga u shaqeeyo yaa waxaan ogaanay waxba kama ogi. Tana ciyaal ma lihin, 51 sana jiraa maanta aniga. Marka waxaa waaye qofka hadduu khaldan yahay waan u sheegaya, hadduu khaldanayna waan iskaga tegaya.
Okay, 4 sano kadib doorashadiiba hadda soo dhow, kambeynkii baa la gelaya hadduu Alla idmo bisha saddexaad waa laidin kala diraya daatiin baarlamaanka. Adi maxaa kuu qorshaysan?
Horta baarlamaan lama kala diro, Baaruud. Soomaalida baarlamaan baa la jibin bay ku hayaan, waan fahmi lahay. Aan kuley intaan arkay baarlamaanka horta lama xiraayo oo kala dareer lama dhahayo. Baarlamaanka asaa iska jabaya. Waqtiga dhamina, waqti la gaaro dadkii maaragtay shaqooyinka hadda aan haynay komitiyada oo kale iyo baarlamaanka laga doodayo iyo way iska dhammaanaya, ilaa nin walba wuxuu aadayaa doorasho. Baarlamaanka wuxuu ka dhammaanayaa maalintii nin kale la dhaariyo. Intaa ka hore horta anaga waxaan nahay xilka annaga hayna.
Xilka
Marka aniga haddii aa ka heshay dan doorashada, dadka shalay waan dhex maray, aad baa liisu dhigay.
Musharax baad?
Musharax baan nahay.
Taagantay.
Waan taaganahay. Marka saa ogsoon tahay aniga kolley marka aan ogaadeennahay, aniga qoys baan ka dhashay Qaasin la. Marka hadda saddex baan ku taaganahay reer Qaasin markaan nahay. Waana iska caadi arrin maaragtay nin keliga istaagi horta ma jiro. Laakiin markii la gaaro waqti ama waqti soo dhawaado, anaga qoysaan waan tashan doonaa. Hadduu qoyskii soo qaatana raalli baan ka ahay.
Shaqada waan sii waday. Hadduu qoyskii Cabdikariim fataxdan ku marayna, fataxdan qaadanaya ilaa 2013 fataxda liya mara, wax iga laama laha.
Geedkii baa lagaa soo qaadaa layidhi, geedkii boqorka ee peesha oo lagu kala saarahayay musharaxiinta, inkastoo 2017 aada tagin geedta, hadda waa lagaa soo qaaday. Taas maxay dhiirigelin ku siinaysaa?
Waa 2017 aad u in la soo qaado horta, geedka laga soo qaado.
Waa cusbeed.
Waa cusbaa, lama garanaynin. Marka codkan hadda waxaa bixiya shacabka. Ninkii walaalkii iga horreeyay geedka laga soo qaaday, geedka waxa uma tarin, wuxuu galay nambar 3 buu galay, saa ogsoon tahay, hataa nambar 2 ma soo gelin. Marka horta geedka wax weyn uu bedelayo aniga saan aaminsanahay ma qabo. Horena aan ku sheegay, kor baa wax laga bixiyo, hoos wax lagama bixiyo. Duqa geedka jooga horta aniga aabihii waay, saa ogsoon tahay. Marka way mahadsan yihiin maadaama ay garteen yani inay soo qaadaan. Wax hadda oo dembi aan waxaan ka sheegaya ma laha, laakiin geedkaasito asaga ah annaga waxaan aaminsanahay Cabdikariim inuu shaqada dhaqanka keli amse hadduu dhiig noqdo uu leeyahay, laakiin maadaama ay siyaasa ay garteen inay galaan, hadda kolley kama celin kari, kama hor istaagi kari, laakiin waxa weyn ay bedelayso ma laha. Ilaa dee waagi hore nin baa laga soo qaaday Coodaq ah oo reeqaasan isla nahay, weli Coodaqii reeqaasinkii baa diiday. Marka horta midda koowaad baashan waxaan aaminsanahay kor laga bixiyo, laakiin geedka waxaan leenahay waa mahadsantihiin maadaama ay iga soo qaadeen. Waxaan ka qabana ma laha midda ayada.
Arrinta kale ree Faafi ay kugu xusuusana waxaa kamid ah meelo badan baa la xeryihii laga xiray. Kaambi Caws oo kale markii la xiray, dadkii qaar baad xoolo loo gaday. Arrintaa Ifatuu kama dhicin, dhanka Dhadhaab kama dhicin. Waxyaabaha aad lagugu ammaanaya kamid tahay taas, ka waran?
Wallaahi de Baarud, horta maadaama horta xildhibaan aan ahay, ani waxaa laga soo doortay Faafi. Wixii ka dhacay Dhadhaab ana ma garan karin, laakiin ani Faafi oo un dooday, waxaan dhahay maadaama xerooyinka ay xiraysiin, lacagta World Bankna ay weli bilaabanin si la sheegay, la magdhowna la siiyey ay weli bilaaban, dadka xoolo ay ku gadan karin maanta ayada. Waxaan rabaa at least dadka maadaama xoolo dhaqata yihiin, lo mise ari mise geel in loo gado si ayaga maaragtay bal ay ugu samraan. Laakiin xeraan iska imaana, waan iska xiraynaa meesha, maqaaxida inay aladiin maaha. Doodii ayada ahayd ilaa iyo Geneva gaartay. Kadib waan doonnay, waxaan fadhiisanay head of operationki u weynaa Dhadhaab, ninka la dhihi jiray Magaad. Adii wax kor ka imaaday ahayd, waa la ogolaa dacwadeydii, xoolay noo gadeen. Marka shacabkan la weydiiyey, marka ayada inta loo imaaday committee la sameeyey, maxaa u baahan tihiin maadaama xeradin la xiray? Ayagana waa kii dagaal ay wadeen. Dadka anaga waxay aaminsan yihiin badan haddii xerooyinka la xiro inaan baaba'ayno. Xerooyinka ma jiri jirin horan, waxaana fiicanba in la xiro xerooyin, wax kama qabi inkastoo, laakiin xiritaanka lafadeeda dadkan waa dad walaalaha anaga oo islaam ah, sharci baa jira. Sida hadda Matiangi uu hadlaya kale waa khaldan yahay. Meeshan maqaaxida asaga uu leeyahay maaha, dhulkan asaga ma laha, Kisii ma degana meeshan, dadka degan Soomaali waay. Kenyada kala diiday, annaga dhana waa haynayna qaxootiga. Marka haddaa dee la rarayo qofka, horta waxaa waaye sharciga waddanka u yaallo mise adduunka dhan u yaallo, qofka waa inuu asaga dhahaa waxaan diyaar u ahay inaan Soomaali ku noqdo. Laakiin qof intii la imaado baabuur baan ku guraynaa, taas in raalli kama mana yeelayno, mana dhacayso intaan madax ka nahay. Laakiin dadka annaga inaan maarata xoolaha annaga ku noqonno, waddanka annaga aan dib ugu noqonno. Saa ogsoontahay, aniga waxaan la joognay Matiangi, wax naga ballan qaaday faraha dadkii maaragtay iska dhibay qaxooti oo kale. Marka arrimo fara badan baa jiraan, wayna fiican tahay inaan maaragtay waddanka annaga aan u tashanno, annaga aan isku tashanno. Nimanka walaalaha annaga amse muslimiinta oo Soomaalida annaga waxba kama qabno, hanala deganaadaan. Mar alla markay diyaar yihiin waddankooda Ilaahay nabad ka dhigo, way noqon karaan, dhib ma laha.
Okay, shacabka reer Faafi maxaa u baaqleed, maxaase fariin u diri leed?
Horta midda koowaad islaam baan nahay, inkastoo ani hadda muxaadara aan jeedinaynin. Midda koowaad horta Ilaahay aan ka cabsanno, dad islaam baan nahay. Waxaa arkaysaa nin ree Afwax, nin ree Afwax dilaayo, waxaa arkaysaa nin Ogaadeen amse Coodaaq oo nin kale Culihan dilaayo. Waxaa isku dagaalaan horta badanaa waa dhulka, taas waa khalad. Dhiigga islaamka waa mamnuuc qof islaam inaad dishid. Marka midda koowaad waxaan dhihi lahaa dad islaam baan nahay, aan isku naxariisanno, waa wada dhalanay. Waxaa arkaysaa nin Coodaaq dhaleen hooyiis amse aniga oo kale Culihan walaal baa leh, waa la kala guursanaya indar.
dhalay baa
Marka waxaan dhihi lahaa horta aan isku naxariisanno, doorashana tartiib aan galno. Saa ogsoon tahay, hadda hore waxa lagu siiyey bilad sharaf inaan ka hadlay nabadda mar la is haystay Booranta iyo maarata Ogaadeenka, inkastoo dee madaxa qaarkood ay dhahaan Cabdikariim Booran buu u helinayaa iyo wax noocaasa. Horta Booran haddii la gardaray ana waan sheegaya, haddii Codaq la gardaran yahana waan sheegaya. Marka waxaan leeyahay dad walaal baan nahay, macala Booranta waa dad muslimiin oo walaalahana oo darisna laha. Marka waxaan dhihi lahaa ha isku turo, Ilaahay aan ka cabsanno.